Ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, hajarin caashaqa ka joog.
Haddii dhegta ruux la jaro, daloolku wuu joogayaa, midhaha geed sare ku yaala ayaa la jalaamsadaa. Ee Yurub Geenyo heestii halkeeda ma dhigtay mise ma dhigin? Ma la dhaweysay mise mayla dhow? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan kheyrta qaaliga meel kastunka tacliisa ka joogta halkaad naga daawasa channelkeena Hal-Abuur Cawbile. Ku soo dhawow, like, share, comment, subscribe intaba dee nala wadaag. Waad ku mahadsantahay sidoo kale dee qadarka daqiiqadna fiirsanayso iyo sidaad mar kastaba aad waqtigaa qaaliga ah aad noogu hurto. Waa hagaag, caawa loo kala bixi maayo. Waxaan wadaa liija, macnaha waxaan wadaa, yaan wadaa Yurub Geenyaan wadaa. Haddaba Yurub Geenyo haba wado, xaggee joogtaa? Xidigii geeska ma Jabuutiba? Talo waa xaggee? Waa hoygii fanka horta, laakiin Astaan TV ayaa lagu soo marti qaaday, macnaha Qaaci Show. Waa fahantay soo maa? Waa Qaaci Show iyo hee oo fanaaniin badani ay ka soo qayb galeen oo ay ugu dambeeyeen ayada iyo Qamar Suugaane, ayadoo ah Yurub Geenyadii. Hahay, ha socota hawshu. Kolley fanaaniin badan oo kalena waa isweydiinaysaan inay kasoo qayb geli doonaan, balse waynu arki doonaa iyagana. Bal ahaan inoo bilaaba haddaba Qaaci Show sida ay uga soo qayb gashay Yurub Geenyo. Waa saddex dhinac un baynu eegeynaa. Kow, kolley fanaaniintii hore qaraamiga ahaa, dadkoodii, dadkii hore heesahoodii bay qaadaysaa. Marka inay dhigtay iyo inay ku dhadhaweysay iyo inay ku fashilantay, waa saddexdaa un. Marka qofku inuu halkeedii dhigay, inuu dhadhaweeyey iyo inuu ku fashilmay, saddexdaas un baynu eegaynaa inagoo runtii haahay ka boganayna. Marka bal aynoo bilaabe daawasho haboon. Horta macnaha waxaan oo muusiga hal qof ma tumayo, waxaa tumaya ilaa dhowr qof, waxaanay u tumayaan hal qof oo qura. Macnaha dad u barateen koox dhan oo hal qof wax u tumayo, Bulshaawi oo qura intan wuu tumi karaa, balse haddana waa qaraami. Waxaa lasoo xasuusinayaa dadka hal fanaan oo 12 qof u tumi jireen, mid kaga yeedhinaya, mid nawdahaya, mid kan kala garaacaya, mid durbaantumaya, mid wax kaga bashbashsiinaya iyo bareero laysku dhufanayo. Adu way howla badnayd. Anyway, waxaanu eegaynaa haddaba Bulshaawi, Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo walaalkii. Labada dhinacna waxaa ka xiga macnaha laba qof oo laba wiil oo durbaanada tumaya. Labada wiil ee durbaanada tumayana waxa weeye Bishaar iyo wiil kale oo isaguna garab fadhiya. Macnaha waa dadkii hore isaguna macnaha bahladan tumi jiray. Marka dad liijana meesha iskugu yimi way ku soconaynaa. Fanaaniintu aad bay wada cod macaayin kasoo wada qayb galay. Wax cod xunba garan mayne, way wada cod macaan yihiin waqtiyada dambe dadku.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Balse iyadu waxay ka mid tahay Yurub Geenyo dadka la hubo codkooda ahey.
Haddii dhegta ruux la jaro, dalalku wuu joogayaa, jaliilada geedu yal midhaha laga jalamsadaa.
Haddii dhegta ruux la jaro, daloolku wuu joogayaa, midhaha geed sare ku yaala ayaa la jalaamsadaa. Macnaha waa qaraami heestani. Marka Qaacishow waxaa la xusayaa qaaciyadii hore, macnaha heesihii hore. Marka fanaan kasta waa lagu marti qaaday, waxaanu qaadayaa heesihii hore ahey. Marka fanaan kasta wuxuu qaadayaa fanaanku isleeyahay waad dhowdhoweyn kartaa ama waad dhigi kartaa. Marka haddii dhegta ruux la jaro, daloolku wuu joogayaa, erey waa ereyadii hore. Aan ku soconno.
Haddii dhegta ruux la jaro, dalalku wuu joogayaa, jaliilada geedu yal midhaha laga jalamsadaa. Jiriyo hadda jooguba admigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarman.
Wow, gabadha cod bay haysaa, macnaha cod baa ku dhan Yurub Geenyo. Dadku waa laban, dadna codka way u dhasheen, dadka qaarna way iska baadhaan. Marka iyadu waa dadkii iska baadhayay ma oran karno, iyadu waa dadkii u dhashay weeye codka, codkii ay u dhalatay bay ku heesaysaa. Ay ku soconno.
Jiriyo hadda jooguba admigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarman.
Labada jacayl iyo wax dhex mareen sinaba uma kala go'an. Haahey, ha socoto hawshu.
Ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, hajaarin caashaqa ka joog.
Ka joog waar hoy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hajaran caashaqee ka joog. Markaa ka joog waar hoy ka joog waa heesihii hore. Markaa waxay xasuusay hees aan macnaha dhegtoon ka maqli jiray, haddii dhegta ruux la jaro gam dhegtu way go'day, laakiinse waxbaa ka hadhaya. Maxaa ka hadhaya? Daloolkii baa hadhaya. Marka adduunyada qof kasta oo ku nool oo dhinto ama ka baxa wuxuunbuu ka tagaa taariikh wanaagsan iyo taariikh xumida doontaba ha noqotay.
Ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, hajaarin caashaqa ka joog.
Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Halkaasaan ku joojinaynaa. Ka joog waar hooy ka joog, hajaran caashaqee ka joog, waxbaa jira ee ka joog. Haddii dhegta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa, midhaha geed siro. War ereyada dhinaca doontaba kaga kaalay, marnaba macnahood isma bedelayo. Ereye waa ereyada. Waayahay, ha socota hawshu. Fanaaniintii weli way joogaan oo kuwa heesaya, balse alla fanka ha ka soo hanuuniyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhegeysta sidaan kalena Allah iyagana ka soo hadeeyo. Ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Waayahay, anyway, si kastoy tahay, macnaha fanaaniintii hore iyo fanaaniinta imika, macnaha fanaaniintii codka lahaa weli way joogaan. Si kastoo ay haataba, macnaha Qaaci Show waa Astaan TV ayaa bilaabay, fanaaniin badan ayaa kasoo muuqatay oo liijana. Si kastoo ay tahayba, kolley fanaan suba unbaa iman kara masraxan. Astaan TV barnaamijyo badan ayay wadaan oo aad u kala gedisan, laakiin barnaamijkan Qaaci Show waa barnaamijyada u gaar ah oo TV-yada kale oo dhan ay kaga duwan tahay. Inkastoon jeclaan lahaa fanaanka ay u yeedhayaanna macnaha inuu dhaqan ahaan isaguna dhaqankii hore ee fanaaniintu sidii hore ay samey jireen uu dee macnaha ay sameeyaan, oo macnaha waxaad arkaysaa fanaaniin badan oo macnaha ka yara mujahabaabsan habkii berigii hore, maadaama kabankii iyo gitaarkii wixba dib loo soo wada celinayo, macal biniaadanka update lagu sameeyo oo dib loo soo wada celiyo. Waa hagaag. Adiga laftigaagana mid baan ku weydiinayaa, Yurub Geenyo heestee halkeeda ma dhigtay mise ma dhigin? Ma la dhaweysay mise mayla dhaweyn, mise waabay ku fashilantay? Talow sidee bay adiga kula tahay? Bal taa adiguna xagga hoose nagula wadaag. Aniga Yurub Geenyo Sawturaxma macnaha asaasaan u hayaa, macnaha way dhigtay, halkeeday ugu tagtay, barteeday ku booqatay lena. Waa mahadsantahay asxaabta qaaliga, waa inoo kulantay iyo ismaqal dambe xisle. Walaalkiin Abrac Abrood iga tagaya sidaa iyo nooli kulantay iyo ismaqal dambe xisle iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulano. Bye bye.